Agagaarka oo Teedaana la iskula jira.
Waa garta. Marka Teedaan yaa hadda ku sugan?
Teedaan hadda Shabaabaa ku sugan, Shabaab.
Waa gartay. Ciidamadii dowladdana xaggee joogaan?
Iyagana meel 2 kilomitir u jirto aan ku ogaay.
Waa gartay. Dagaalaa dhacay, waxaynu ognahay in khasaare kala duwan ay jiraan. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Dagaalada intaan anagu maqlaynay waa dhaceen, haa, hawayna oo khasaarana waa jiraan intay leegyihiin hadda, laakiin ma sheegi karo.
Waa gartay. Marka maadaama sida aynu ognahay dagaalkan labadii maalin ee ugu dambeeyey uu soconayey, Al-Shabaabna hadda ay Teedaan ay ku sugan yihiin, ciidamadii dowladda iyagu maxaa qorshaha, maxaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan?
Wallaahi walaal, dowladda horta ciddi ka mid ahoo ama madaxa aa ogaa karta waxay wadaan, oo dowladda waxeedu sir waayo, ma garan.
Waa gartay.
Marka ma hayo macluumaadkeeda iyo waxay damacsan tahay, ma hayo hadalka oon sida wax u dhacayaan iyo maaragtahay aan kor ka ognahay. Dowladdana waxa waaye oo waxa waaye dadkan hadda shacabka ah oo deegaanka ahi dowladda aada u dhaliilsan yahay. Wuxuu ku dhaliilsan yahay meeshaan qayb aad deganeeday, qaybta 27aad, xaruntii qaybta 27aad ay aheeday. Dagaal yar oo ka dhacay shalay, xilli yar oo kooban oo hal saac aan dhammayn dagaal dhacay oo aan isleenahay dadka galay urur ma dhamo, ciidanka galay hal urur ma dhamo, in dowladdii dhammeed soo jabto oo ururkii la soo jabto amaba halkii hurin oo dagaalkii gashay ay la soo jabto, aadaan u dhaliilsan.
Waa gartay. Marka taliskan maadaama uu ahaa taliskii ugu weynaa ee gobolada Hirshabeelle marka la fiiriyo, maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ugu dhaliileysaan dowladda?
Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa xaruntii weyneed oo maaragtahe qaybta 27aad nimanka oo lugeynayo jamhadda oo gacnaha ku sita oo maaragtahay doodka biyaha ku sita oo booyad wadan oo gaadiid wadan oo lugeynayo in ay kasoo jabaan muddo hal saac ee ka yar ayaan ku dhaliilsanahay. Xaaladda horta xaalad abni waaye, xaalad abni waayen, amnigana dowladda mas-uul ka ah. Marka wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ama hore loogu baahnaay in la difaaco deegaanka. Horta in la difaaca loo baahnaay, ma dhicin, ma dhicin. Dhaliishan qabnaa intaas waaye. Haddii marka haddeer aan joogno, dowladda laga rabaa dalka inay ka maaragta ka difaacdo cadowga, dowladda laga rabaa.
Waa gartay. Tan iyo markii la qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Teedaan waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo ka tirsanaa kuwa dowladda iyo ciidamada kale ee kuwii dadka deegaanka. Marka sanad kadib Al-Shabaab in ay u gacan gasho isla deegaankan kale oo isagana muhiimka ah, maxay ka dhigan tahay? Maxay dadka deegaanka dareemayaan?
Horta Al-Shabaab marka ugu horeysa Teedaan xoray aheeda markay dowladda soo degtay. Dowladda markay soo degtay Teedaan xoray aheeday, Shabaab ma joogin mana imaanin. Dowladda markay soo degtay iyadoo xor ah oo Teedaan wax Shabaab oo aanay deganayn oo xabado aanay ka dhicinay dowladdu la wareegtay degtay.
Waa gartay.
Muddo intaas dhan marka oo hal sano ku dhow dowladdii deganeeday oo logistikadeeda iyo saadkeeda iyo saanadeeda iyo maaragtahay wax walbaahuba ay u dhamaystiran yihiin oo difaacyadii qodato, macluumaadkii iyo sirdoonkii iyo dadkii fahamkiisa, weliba anaga haddaan nahay dadka shacabkaas si aan caadi ahayn aan ula shaqaynay. Waxaan ula shaqaynay si maaragtahay oo si allaale iyo wax allaale iyo waxay doonayeen oo dhan ayay naga heleen, oo ama sirdoona ama maaragtahay oo kaleeto oo maaragtahay ama ciidan ama ciidannimo ha ahaato ama sirdoon ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee.
Waa gartay.
Marka sababta marka dowladda ay Teedaan uga guurtay, sababta dowladda Teedaan uga guurtaan isweydiinaynaa hadda ilaa saaca.
Waa gartay. Marka ciidamada dowladda mar dhow ayay degeen Teedaan, mase waayadii dambeba ay ku sugnaayeen tan iyo markii la qabsaday Maxaas?
Xilligii Maxaas la qabsaday kabacdii soo degeen.
Waa gartay.
Haa, Maxaas iyadoo adiga 4 bilood Maxaas markii la haastay kabacdii soo degeen.
Waa gartay. Marka ma jiraan ciidamo kaloo macawisley ah oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalamayay inta aanan la qabsanin Teedaan?
Haa, Teedaan intaana dawladda imaanin macawisleeyaa ku dagaalantay. Shabaab intuu Teedaan yimiday oo lagula dagaalamay oo laga raacdeeyey oo ka maqnaay, sidaa isagoo uga maqanaa dawladda timid.
Waa gartay.
Marka dawladdii markay timidna amniga iyadaa mas-uulka ahe, iyadaa lagu wareejiyey, iyagaa lagu wareejiyey. Maaragtahay wixii maaragtahay difaacana iyagaa laga rabay. In difaac Teedaan la difaaco intay iska dayso in Maxaas iyo Moqokori la qabtaan hamigaynu ahay oo Shabaab laga saaro wadanka.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka in meeshii xur aheed oo iyadoo xura ay yimideen inay haddana dawladda u gacan geliyaan Shabaab, haddana inay u gacan geliyaan.
Waa gartay. Marka dadkii deegaanka hadda maxaa u qorshaa?
Dadka deegaanka walaalo doorkay u kala yaaceen, wax qorshe ay hayaan male, laba qofood oo iswareysatay ma jirto.
Waa gartay.
Marka dadkaas doorkay jiraan, biyo la-aan iyo maaragtahay dawo la-aan iyo gogol la-aan iyo hoy la-aan ayay doorka la jiraan. Ha, iyo jid la-aan weliba qof meel xitaa gaadiid mari karo xitaa dad oo laga doono xitaa dadan jirin oo doorka kala galay.
Waa gartay oo
Wixii hadda gaadiid haystana waa ka carareen.
Marka shacabkii inta ugu badnaa ma barakaceen mase weli waa ay ku sugan yihiin deegaanka?
Haa, waa laba intii ugu badnaay maahane 100% hal qofba kama harin aan ku dhihi karaaba. Teedaan wax ku haray maba jiraanba.
Waa gartay. Dadkaas maxaa u xala marka, maadaama deegaankoodii ay ka barakaceen, maxaa xal u noqon karaa?
Wax xal u noqon karaa ma jiraan walaalo, wax xala ma balaba dadkaasi, wax xala ma leh hadda. Maaragtahay maamul xitaa og oo maanta Hirshabeellaha oo ama gobol ah ama degmaah oo og oo xitaa meesha ay ku nool yihiin xitaa maaragtahay iyo waxa ku dhacay xitaa og xitaa ma jiro. Agaarka oo Teedaana laiskula jira.
Waa gartay. Marka Teedaan yaa hadda ku sugan?
Teedaan hadda Shabaabaa ku sugan, Shabaab.
Waa gartay. Ciidamadii dowladdana xaggee joogaan?
Iyagana meel 2 kilomitir u jirto aan ku ogaay.
Waa gartay. Dagaal dhacay, waxaynu ognahay in khasaare kala duwan ay jiraan, maxaad nala wadaagi kartaa?
Dagaalada intaan anagu maqlaynay waa dhaceen, haa, hawayn oo khasaarana waa jiraan intay leegyihiin hadda, laakiin ma sheegi karo.
Waa gartay. Marka maadaama sida aynu ognahay dagaalkan labadii maalin ee ugu dambeeyey uu soconayey, Al-Shabaabna hadda ay Teedaan ay ku sugan yihiin, ciidamadii dowladda iyagu maxaa qorshaha, maxaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan?
Wallaahi walaal, dowladda horta ciddi ka mid ahoo ama madaxa aa ogaa karta waxay wadaan oo dowladda waxeedu sir waayo, ma garan.
Waa gartay.
Marka ma hayo macluumaadkeeda iyo waxay damacsan tahay ma hayo. Hadalka oon sida wax u dhacayaan iyo maaragtahay aan kor ka ognahay. Dowladdana waxa waaye dadkan hadda shacabka ah oo deegaanka dowladda aada u dhaliilsan yahay, wuxuu ku dhaliilsan yahay meeshaan qayb aada deganeeday, qaybta 27aad, xaruntii qaybta 27aad ay aheeday. Dagaal yar oo ka dhacay shalay, xilli yar oo kooban oo hal saac aan dhammayn dagaal dhacay oo aan isleenahay dadka galay